Subxaana Allah, subxaana Allah, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ninka aad halkan uga jeedaan Haashim waaye, waad wada garanaysaan. Waa ninkii ku eedaysnaa inuu saddexdii gabdhood ee magaalada Nairobi lagu dilay sida xunna loo jarjaray ee wuxuushnimada ah inuu isagu ka dambeeyey. Ninkan ayuu war ka soo kordhay oon rabaa inaan warkii oo faahfaahsan idinla wadaago. Saddexda qodob ee ugu muhiimsan warka intaana idinla wadaagin, videogu hadduu idin soo gaadho la wadaaga walaaladiin, ugu yaraan laba qof gaadhsii, waa ku mahadsan tahay. Ninkan waxa ay qorayaan wargeysyada Kenya saacadan aan idinla hadlayo, siba Citizenka oo kale, in uu ninkan qirtay inuu dilka isaga iyo koox kale ay ka dambeeyeen. Waa qodobka koobaad, wuu qirtay. Qodobka labaad ee naxdinta leh ee argagaxa mudan waxa waaye inuu yiri waxaa na soo fangareeyey oo na soo qarash gareeyey qof dumar ah oo lala qabay Waris ayaa nasoo qarash gareeyey, sidaas ayaana lacag ugu qaadanay inaan Waris dilno, laakiin labada gabdhood si ayna noo sheegin ayaan iyagana u dilnay, maadaamay ogaayeen inaan Waris anigu sii qaaday. Xataa gabadhii kale ee lagu sheegayey inuu xidhiir ka dhexeeyey waxaan u dilay buu yidhi in ay dilkan wax ka ogeyd, si ayna u sheegin ayaan iyadana hilibkeedana u jarjaray, dhurwaanna qayb loo siiyey, lafaheedana midba meel looga soo qaaday. Subxaana Allah, subxaana Allah, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba ani waxaa iigu naxdin badan ninkii qabay Waris. Waris way dhimatay, Ilaah ha u naxariisto, gabadheediina way raacday, Ilaah ha u naxariisto, iyo gabadhay habyarta u ahayd. Laakiin calool xumadu waxa ay tahay inay dacwadii dib oogu soo noqotay qof ka mid ah qoyskii xaafadda oo laasiyamaa haddana ah marwadii uu ninka kala qabay. Talowtay noqon doontaa, talowtay noqon doontaa. Walle waa xanuun, walle waa xanuun. Ninkaas bal maskaxdaada suurayso qalbi xanuunka iyo calool xumada uu caawo qabo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Hadduu fideogayan gaadho waxaan leeyahay walaalkayow, adduunyadu waa imtixaan, imtixaanka adduunyadana waa lagu tusay. Ilaahay qalbigaaga ha kuu qaboojiyo, samir iyo iimaanna Allah ha ku siiyo, bedel khayr qabana Allah ha ku siiyo. Wax kalena kuma odhanayno ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooye. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa inaad ninkaas si qalbiga iyo faamilka ay ka baxeen dadkaas ugu ducaysaan, iyaguna ay helaan cadaalad saddexdaa dumarka ee sida xun loo jarjaray.